Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamada xoogga dalka oo ka socda deegaan u dhow magaalada Boosaaso. Waxaan idinla wadaagayaa khasaare uu dhaliyey dagaalkan culus ee u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, waxaa lasoo werinayaa in ciidamadiisa uu kala baxayo duleedka magaalada Baydhabo. Wararkaas ayaan kusoo qaadanaynaa caawa barnaamij wareedkeena haddii aan la idmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii horeysay oo janalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno wararka ka imaanaya deegaanka lagu magacaabo Laag ee hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidanka PMPSF oo isku dhinaca. Dagaalkan waxaa u dhexeeya ciidamada BSF ee xoogga dalka ku biiray iyo ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo deegaankan uu geeyey madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni si ay u yareeyaan ama ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidamada xoogga dalka qeybta 54aad ay ka wadaan gobolka Bari, ama inay guud ahaanba ka hortagaan oo ay joojiyaan ciidamada xoogga dalka kaga biiraya gobolka Bari ee ka goosanaya kuwa dowlad goboleedka Puntland daacadda u ah. Maantadii hore ayaa halkaasi waxaa ka dhacay israsaaseyn kooban, laakiin dagaal culus ayaa hadda ka socda deegaankaasi Laag lagu magacaabo, kaasi u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan daraawiishta, iyo sidoo kale ciidanka PMPF oo isku dhinaca, iyo sidoo kale kuwa BSF ee wakhtigan ku biiray xoogga dalka kana tirsan ciidamada Danab ee Soomaaliya. Ciidamada halkaasi la geeyey ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lasoo werinayaa in ay risaaseeyeen ciidamadan ka tirsan xoogga dalka. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa dhacay dagaal qaraar oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac isugu jira oo dagaalkan uu geystay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn kaga duulaya inuu yareeyo qulqulka ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Puntland ee ku biiraya qeybta 54aad ayaa ciidamadan geeya halkaasi. Asiga ayaana sabab u ah dagaalka maanta ka socda ama dagaalka ka socda deegaanka Laag ee gobolka Bari, hoostagana magaalada Boosaaso. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamadu ilaa ay hadda ay sor fadhiyaan oo halkaasi xiisad aada u sareysa ay ka taagan tahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ma doonayo in deegaanada Puntland ay ka abuurmaan ciidamo daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi ayaana keentay in ciidamada ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ama kuwa PMPF la yiraahdo oo isku dhinaca ay dagaal ku qaadaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan kuwii BSF la odhan jiray ee Puntland, waqti xaadirkaana ka tirsan xoogga dalka ay dagaal ku qaadaan. Deegaanka Laag la yiraahdo ayay ciidamadu isku hor fadhiyaan, halkaasina waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraadhaa ee deegaanada Puntland ka dhacay, iyadoo ay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka badan 20 qofood. Wixii warar ee kusoo kordha dagaalkan waxaan idinkula wadaagaynaa wararkeena dambe. Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xoogga looga saaray. Waxaa lasoo werinayaa inuu qorsheynayo in ciidamadiisa uu kala baxo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada Laftagareen cabsi xoogan ayaa soo wajahday, waxayna ka baqayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo in weeraro culus ay kusoo qaadaan, maadaama ciidamada xoogga dalka ay dul qaadan waayeen weerarada arbushaada ah ee ciidanka Laftagareen ka amar qaata ay ku qaadayaan fadhiisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyad xoogan iska saareysa shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana qorsheysay in ciidamadan dagaalo culus lagu qaado. Laftagareen ciidamadiisuna waxay ogaadeen in awood ciidan oo aysan waxba ka qaban karin ay kusoo wajahan tahay, guud ahaanna waa ay isaga baxeen magaalada Baydhabo duleedkeeda fadhiisimihii ay halkaasi kaga lahaayeen, waxaana lasoo werinayaa inay u boqooleen dhinaca degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamadan waxaa la jira dhowr maalin taliyo hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, asiga ayaana Laftagareen kula taliyey in ciidamada laga saaro duleedka magaalada Baydhabo si aysan halkaasi cawaaqib xubno kaga imaan ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Laftagareen waxa uu akhriyey in ciidamadan ka tirsan booliiskii hore ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Laftagareen ka amar qaata In ciidamada xoogga dalka weeraro xoogan ay kala kulmi karaan, islamarkaana ay noqon karaan mid la dilay, mid la qabtay iyo sidoo kale mid dhaawaca. Waxay sidoo kale zaaid uga sii baqayaan in diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay duqeeyaan. Arrimahaas oo isbiirsaday awgeedna waxay sababeen in ciidamadan maanta isaga baxaan fadhiisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona u boqolay degmada Waajid oo gobolka Bakool ka tirsan. Waxay Baydhabo ka fogaadeen intaasoo kilomitir, sababtuna waxa ay tahay qasab weyn oo kaga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ama inay ka baqayaan in halkaas lagu soo afjaro. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij wareedkeena caawa. Halkani waa SYL. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan rabnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, isla markaasna looga takhalusay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda khawaarijta. Juulay 5-teedii 2026, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo muddo 14 cashaa lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da'diisa waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu wakhtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonnadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku naqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaasi inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi runtii, wuxuuna kusoo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Islow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi Waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga istaaf ahaan uu watay. Wuxuu meeshaan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xoogani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliya sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda, wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yidhaahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka kooxda khawaarijta, in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha looga saari doono haddii laa yidhaahdo, oo aysan ku nabadgeli doonin meelaha dambe, maadaama maleeshiyaadka xaabada ay furimaha hore usoo diraan ayaguna aysan soo raacin, inaanay ku nabadgeli doonin meesha dambe oo ay ku gabadaan. Waxaan runtii rabnaa inaan ammaano shaqada fiican ee kooxaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka oo dhan oo hay-adda nabadsugidda ay ka tirsan tahay iyo saaxiibada caalamka ah ee la shaqeeya shaqada wanaagsan oo la wado oo runtii lagu beegsanayo kooxahaas horjoogayaashooda, horjoogayaashaasoo runtii lumiyey dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku haya, ilmihii yaryaraa oo laga soo xado waalidkood oo lasoo duufsadana furimaha hore u adeegsada, oo cid cadaalad hor keentay hadda ka horna aysan jirin kooxahaasi. Waxaan runtii ku faraxsannahay in number badan oo ka mid ah horjoogayaashii hore laga takhalusay, oo horjoogihii u weynaa Al-Shabaab Axmed Godane uu ka mid yahay iyo wixii ka dambeeyey. Haddana sanadahan dambe kooxda shuurada kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo labaatameeya in mid mid ay taargad u yihiin, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurtagal noqonayn in ciyaalka yaryarka keliya lagula diriro furimaha hore, ay ayagu noqon doonaan kuwa ka horeeya. Waxaa runtii ninkaasi aanu si gaara dadka Baay iyo Bakool degan ama South West, Koonfur Galbeed dadka degan aan ugu bishaaraynayna in ninkaas oo aad ka dacwooteen dhibaato badan u geystay nabadoonnadii deegaankaas la yaqaanay oo sharafta lahaa, mid mid u bedelay hubkii beelaha. Waxaa la xasuustaa mar mararka ka mid a inuu 500 oo qori oo ka soo qaaday beelaha degan Baay iyo Bakool inuu ku wareejiyay kooxda khawaarijta, oo kooxda khawaarijta u adeegsatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidaasi la mid ah in uu ilmaha qasbi jiray, wiilasha gaar ahaan ay dadkaasi dhaleen, odayaasha deegaamadaas ku nool oo yaryarka ah oo 12 jir iyo 13 jir ah iyo 14 jirba, inuu inta ka soo qasbo waalidkood uu ku soo dari jiray kooxda. Ninkaasood codsateen in shaqo laga qabto, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Macalin Jinow Ibraahim meesha laga saaray, uusanna hadda kadib dhibaato ku noqon doonin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana runtii sidoo kale uga digaynaa kooxaha dhallinyarada ilmaha yaryar oo ay adeegsadaanna, waxaa weeye madaxdiinnii baa sidaas loo gelayaa oon cidna iska difaaci karin.
Gacanta ciidamada Soomaaliya. Sidaas si lamid ah aad u baaba'aysiin. Waxaan idinkugu yeeraynaa inaad ku qusqaadataan in madaxdiinnii ay ku badbaadi waayeen Jilib iyo Saakow iyo muxuu ahaa dhulkan Bayo, Bakool iyo meel kasta, Galgaduud iyo Hiiraan, meel ay ku badbaadiyaan inaysan jirin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ciidamadeenna furimaha hore ku jira oo ayaamo dhaweyta qaarkood aan soo booqanay, qaar kalena aan soo booqan doonno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inuu guulaystay halganka ay ku jiraan, kaalmo weynna ay haystaan, si gaarana saaxiibada Soomaaliya ayagana aan u mahad celinayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.